Qur-aanka nooga hadlaya wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Alle wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulkii yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, kitaabka Ilahay akhrinaya. Dadka kitaabka Ilahay akhrinaya laba nooc waan arki doonaa, sheikhaa noo sheegi doona. Dadka kitaabka Ilaahay akrinayo kuna dhaqmayo, ku camalfalaya, wa aqaamuu salaa, salaada oogayo, si sax u dukanaya, wa anfaquu bixinaya mima razaqnaahum, waxaan ku arsaqnay wax ka mid a. Marba minta waa tabciidiya, qayb ka mid a xoolaha dhan bixi laguma dhihin, qayb ka mid a wixii Ilaahay siiyey ayay bixinayaan. Siran, si qarsoodi bay ku bixinayaan, wa calaaniyatan, isi muuqaal ahoo la wada arkahaya. Maxayna saa u yihiin? Yarjuuna, xaal ay rajeynayaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan marnaba yani maaragtay aan nuqsaan ku dhacaynin. Tabuurka waxa weyan aan ganacsi aanan nuqsaan ku dhacaynin oo aan baaraynin oo raqiis noqonin oo hallaabaynin, ganacsi fiican oo lagu tijaaro, lagu rabxo, aad u faa'iida badan bay helayaan. Saana maxaa loo yeelayaa? Liyuwafiyahum ujuurahum, si uu Ilahay ajirkooda u oofiyo, u siiya, iyo wayaziidahum min fadli, Ilahay fadligiisa ugu ziyaadiye. Maxaa yeelay inahu Ilaahay gafuurun liman taaba ilayhi, qofkii uu toobad keenay Ilaahay wuu dembi dhaafahayaa. Shakuurun liman shakara bihi, qofkii uu mahad celiyana Ilahay wuu mahad celinaya subxana wa tacaala, waaba abaalinaya. Tilaawada Qur'aankan laba nuuc oo wanaag: tilaawatun xukmiya, tilaawa la yidhahdo, tilaawo oo xukun ku saabsan, oo ah macnaheeda tasdiiqu akhbaarihi, Qur-aanka wuxuu sheegay in la qaato, Qur-aanka waxa uu sheegay waa sax, waa la qaadan, siduu u sheegaana saxa, waan loo qaadanaya. Wa tanfiidu axkaamihi, axkaamtiisa baa la oofinaya, axkaamta Qur-aanka waa la oofinaya, maxaa yeelay bificli awaamirihi, wuxuu Qur-aanka faray baa la samaynaya. Waijtinaabi nawaahihi, wuxuu Qur-aanka naga reebay waan ka haraynaa. Wasayati yani majlis kalean ugu hadli doonaa oo ku saabsan Qur-aanka akhrintiisa iyo noocyadeeda, qeybo kale insha Allahu tacala, oo darsiga kale kan xiga ayuu noqon doonaa biidn Illahi tacala. Nooca labaad ee tilaawada waxa weeyaan tilaawatun lafdiya, akhrin xagga lafdiga ah oo akhrinta Qur-aanka la akhriya. Nusuus badan baana ku timid Qur-aanka oo la akhriya ajir badan inuu leeyahay, fadli badan uu leeyahay, imaa Qur-aanka oo dhan in la wada akhriya ama suurado ama aayaad gaara in la akhriyo. Saxiixeynka waxaa ku soo aroray can Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka diinta baraya ee Qur-aanka baraya ayuu shahaado siiyey, shahaado oo shahaado ka sarreysa aynay jirin adduunka. Shahaado la qaataa shahaado ugu sarreysa weeyaan, maxaa yeele waa shahaada anfacaysa fi dunya walaakhira. Shahaadooyinka anaan wadna adduunku bay xoogaa magac noo yeela, laakiin ma inay meel aakhira kula tegin baa dhici karto. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu shahaado siiyey: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofkii Qur-aanka bartay, asiga horta juhdi ku bixiyey, wa callamahu, dadkan baray. Maa sha Allah, dadkanu sii baray waa shaqo fiican. Marka macalimiintu marka shaqo fiican inay ha ogaadaan, ummadda wax fiican bay u haayeen ha ogaadaan. Sidoo kale saxiixeynka waxaa ku soo arooray nabi inuu yidhi calayhi salatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Almaahir, maahir maxaa laha? Qofka xariifka kuwa meel fiican ka gaaray, xaafidka weeyaan. Qofkii Qur-aanka si fiican u bartay yuu la jirayaa, mataqaanaa danjirayaashii wanaagsanaa, malaa'ig loo yaqaana asafratu lkiraam baa jirto oo raadisa meelaha khayrka iyo wanaagga iyo meelaha wacdiga iyo waanada iyo axaadiista nabiga iyo Qur-aanka iyo diinta Ilahi lagu baranayo oo dacwada iyo islaamka lagu faafinayo raadisaba, meelaha khayrka laskugu sheegay raadiso, malaa'igtaasoo la jiri. Yacni idoo la yidhahdo luqadda hadda aan fahmi karno, qofkan waxaa lala fariisanaya dadka sarsare ama VIP baa la fariisanaya, meelaha sarsare ayaa la geynaya idoo la yidhahdo macnaha. Dadka qofkii Qur-aanka si fiican u yaqiinay malaa'igtii buu la jiraa, oo weli malaa'igtii safarada daljirayaasha ahaa. Waladii yaqra'u alqur'aana, midka Qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, ku dhex kufkufayo. Tactac waxa weyan Qur-aankii waa gefgefa, qajac qajac xarfihii, markaasuu wuxuu kakicis waa kakicina, yatatactacu fiihi waxa weyan waa kakicinaya Qur-aanka uu dhibaya, Qur-aankii baa dhibaya. Wa huwa calayhi shaaqun, jumlada si aad keenaysaa, Qur-aanka waa ku adag yahay. Lahu ajraani, ajriga uu Qur-aanka u akhriyey iyo ajirka dhibka uu u galay, laba ajir buu leeyahay, laakiin ma gaara kii maahirka ah, ma gaara kii maahirka ah, ma gaara ajirka. Marka waxa weyaan tilaawada midna waxa weeyaan mashaqada dhibka u yimiday. Bukhaari, Muslim waxaa kaloo soo saareen nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'mini, qofka mu'min tusaaliis aad u fiiri.
Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinaya iyo qofka mu'minka aan Qur-aanka akhrinaynin iyo munaafiqa Qur-aanka akhrinaya iyo munaafiqa aan Qur-aanka akhrinaynin ayuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam tusaale fiican ka bixinaya. Mathalu lmu'mini, qofka mu'minka tusaalihiisii, alladii yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhrinayay, waa mathalu ludrujati, bahashan udruja la yihahdo, waa lim ugunji, waa bahashan carafta badan. Riixuhaa tayibun, carafkeeda wuu fiican yahay, wa dacmuhaa tayibun, dhadhankeedana wuu macan yahay, wuu fiican yahay. Qofka marka waxa weyn wuuna carfaya, Qur-aanka ka soo karay oo ka soo carfaya, dabeecadiisana way fiican tahay, waa bahasha u dhadhamaysa oo kale weyaan. Wa mathalu lmu'mini, qofka mu'min tusaalihiisii, alladii midkaasoo laa yaqra'u qur'aana, Qur-aanka aan akrinaynin, ka mathali tamrati, thamarati, tamrati, timirtuu lamid yahay, laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun. Timirta dhadhan way leewa macaan tahay, qofka muminka dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa way fiican tahay, iimaan buu leeyahay, waa mac yahay, laakiin Qur-aankii ka soo carfi lahaa ee gudihiisa ka soo bixi lahaa, afkiisa markuu soo maro carfi lahaa ee banaanka laga arki lahaa, malaa'igta ay fahmi laheeday, yuusan akrinaynin. Marka timir buu lamid yahay. Sidoo kale munaafiq nabigu muxuu ku sheegay? Munaafiq Qur-aanka akrinaya wuxuu ku sheegay ee bahashan reexaanada. Reexaanada waxa weeyaan waa carfaysaa, laakiin dhadhankeeda waa qaraar, se wax u qarsoon, munaafiqnima ku qarsoon. Wuxuu kaloo ku sheegay munaafiqa aan Qur-aanka akrinaynin bahashan, yani bahal la yihahda qaradameera la yihahdo, bahal oo korka qodaxa kule weeyaan oo waxay kuusan qaraar ah, hadduu meel kaa taabto asiga dhan macnaha ku dhibaya. Marka waxa weeyaan Qur-aanka in la akhriyo oo lagu dadaalo bisha Ramadaan si gaar looga faaidaysto. Sidoo kale Saxiix Muslimku wuxuu soo saaray xadiis nabiga uu leey alayhi salatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha Qur-aanka wuxuu imaanaya asagoo dadkiisa u ergeynaya. Qur-aankii baa adig kuu ergeynaya oo kuu noqonaya, yani maarata kuu doodaye, Qur-aankii akhri buu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Saxiix Muslimka waxaa ku soo aroor nabiga inuu yidhi alayhi salatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi, qofkii miyuu masaajidku kalaha oo fayatacallama oo fayaqra'a aayatayn min kitaabillahi caza wajal, oo barto ama akhriya laba aayad oo kitaabka Ilahay ka tirsan, khayrun lahu min naaqatayni wa halaathuna khayrun lahu min halaatin wa arbacuna khayrun lahu min arbacin wa min acdaadihina min alibil. Hal laba aayadood akhriso, laba neefoo geelo sadaqaysa idaa ka fiican. Saddex aayadood akhriso, saddex neefoo geelo sadaqaysa. Afar aayadood akhriso, afar neefoo geelo sadaqaysa idaa ka fiican. Yani khayr ban inta 100 aayad haddaa akhrisana, 100 neefoo geel sadaqaysa ka fiican. Maalintii meeqaan geelana sadaqaysan karnaa? Marka Suuratu Baqara 286 aayadood ama 288 aayadood haddaan akhrinaay, ama Ahli Cimraan oo 200 aayadood ah, ama Mulki, Suuratu Mulki oo 30 aayadood ah haddaan akhrina, ama Suuratu Sajda oo 30 aayadood haddaan akhrinaay, imise ajir baan helaynaa? Imise maxaa noqonaynaa geel baan sadaqaysanayna maalin walba? Marka faa'iida weyn weyn. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska Saxiix Muslimka wuxuu yidhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi, kuma kulmaan qolo guri guri Ilaahay ka mid ah, masaajidda weliba ugu qiimo badane, yadluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilahay oo akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, ku subcinaya, muraajiciinaya, isla akhrinaya, ilaa nazalat calayhim asakiinatu, xasilooni baa kusoo degaysa, waqashiyathum raxmatu, naxariis baa daboolaysa, waxaafathum lmalaa'ikatu, malaa'igta baa isku soo hareereynaysa, wadakarahum Allahu fii man cindahu, allana wuxuu xusayaa dadka agtiisa ahda buu u sheegahaya, malaa'igtii buu u sheegaya. Sidoo kale nabiga alayh salam wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka in dadaal ba aan ku bixino, xifdigiisa iyo waqtigiisa aan ilaalino. Nabiga wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: tacaahadu lqur'aana, Qur-aanka daryeela, daneeya, ilaaliya, fawallaahi fawaladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, naftii gacantiisa ay ku sugnaatay, lahuwa Qur-aanka ashaddu, waa mid ka daran, tafallutan, xagga baxsiga, min alibili, geel oo fii cuqulihaa, dabarkeeda. Geela markuu dabran yahay waa ku xakamaysan yahay, waa kuu xiran yahay, meel buu kuu xiran, ama xerow kuu jira ama waa kuu xiran yahay. Laakiin markii dabarka laga dayo oo lasii daayo, daysan oo noqdo, waxa waa baxsanaya. Sida shimbir, Qur-aanka waxaa lagu miithaalaya si shimbir baalkeeda, shimbir oo kale. Baalka haddaad hayso way hayn kartaa, laakiin haddaa baalkeeda dayso, shimbirtu way kaa buuyi, waa kaa baxsanay. Qur-aankana saas oo kale. Marka inaad bisha Ramadaan oo kale aad ugu yaraan dhamayso, yani maaragtay, ugu yaraan qofkeena noogu yar inuu saddex jeer dhameeyo oo 10kii beriba hal mar uu dhameeyo, maalinta waxay noqonaysaa markaas ma badna, saddex jus le waa. Haddii aad ka badan dhamaysana, ma sha Allah. Bal Imaam Shaafici radi taala canhu ardaahu bisha Ramadaan 60 khidmo uga akhrin jiray maalinta laba jeer waa macnkaa, saas bay noqonaysaa macnaha. Nabiga alayh salatu salaam waxyaaba uu noo diiday baa jira oo ay kamid tahay inuu yidhi: laa yaqul axadukum nasiitu aayata kiita wa kiita, aayad heblaa, aayad heblaa waan iloobay ama waa la ilowsiiyaan dhihin uu dhihin, bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey. Nasiitu waa la diidaya macnaha, waa kelima nasiitu macnaha waxay u dhigantaa waxaan waaba ilooba, dan kama gelin, dan kama gelin. Marka maya, taas ma Qur-aankaad xifdisay inaad dan ka gelin ilaali waysaayo, arrin khatarta la weyn. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud warinayay: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilahi ka tirsan, xasana buu ku leeyahay. Walxasanaatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 laabkeeda weyn, hal xasana 10 laab.
Laa aquulu odhan maayo alif laam miim xarfun, alif laam miim waa hal xarf dhihi maayo, walaakin alifun xarfun 10aad haysataa, wa laamun xarafun 10 kala haysataa, wa miimun xarafun 10 kala haysataa. Alif laam miim meeqaad ka haysataa keliya? Waxaad ka haysataa 30 ajir baad ka haysataa, 30 ajir baad ka haysataa. Arrin sahlan maaha, marka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ina hada alqur'aana ma'dubat llahi faqbaluu ma'dubatahu ma stadactum. Ma'dubada waxaa la yihahdaa sooriyo, yani qofka wax aad ku martigelayso wax ugu fiican ood heli kartid, waxa ilaahay wixii ugu fiican oo ilahay idiin siiyey waa qur'aanka macnaha. Ina hada alqur'aana xablullahi almatiin, waa xarigii ilaahay oo adag, wa nuur lmubiin, waa nuur yani maaragtay wax walba kala caddaynaya, wa shifaau naafic, waa shifaa, waa daawo wax anfacdo, cismatun liman tamasaka bihi, dhowrsanaan buu u yahay qofkii qabsada, wanajaatu liman ittabacahu, qofkii raacana wuu badbaadahaya. Laa yaziiqu fayustactaba, kama ma weecanayo oo markaa la canaanto, walaa yucwiju fayaquumu markaas fayuqawama, oo marka walaa yucwiju ma qalloocdo oo fayuqawama marka la toosiyey. Walaa tanqadi cajaa'ibuhu, qur-aanka cajaa'ibtiisa ma go'do walaalayaal. Walaa yakhluqu min kathrati tardaadi, yani inaad mar walba la akhriyo oo la akhrinta laga badiyaay, maxaan ku yidhahdaa, maku daalaysa. Markastoo aayadda aadna akhrisaay waa kusii macaansanay. Haddaad ku celisa mar saddexaad, afaraad, shanaad, tobanaad, 100 jeer haddaad ku celisa, macaan leed ka sii qaadaysaa, lagama daala. Hadalka bini aadamkan caadiga haddaad ku celisa saddex jeer, afar jeer, kii hore ma ku sheegi kartid, ku kala sheegay, marka saddexaad waa bedeli, mar afraad, marka dambena warkii waxba ka jirin baad dhehaysaa. Ilaahi subxana watacaala ajir wuxuu naga siina oo idinka siina buu nabiga alayhi salatu wasalaam, xaraf kastaayo 10 ajir. Marka waa tii hore uu soo celiyey, marka waan kasii soconana walaalayaal. Marka qur'aanka wuxuu leeyahay akhrintiisa fadli aad u fara badan, ajir badan buu leeyahay, in laga faa'iidaysta baa la doonaya. Qofkan waxaa la rabaa inuu ku dadaalo yani maaragtay qur'aanka akhrintiisii. Waxaan ka arkaynaa suurado qaar ee si gaar ah fadli gaara ugu soo arooray. Waxaa ka mid ah suurada suurat alfaatixa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maruu la hadlayay saxaabi la yidhaha Abi Saciidin ibn Almucalla, low callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, waxaan ku barayaa acdama suuratin fi lqur'aan, suuradda ugu weyn qur'aanka baan ku bari, oo maxay tahay? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ama suuratu faatixa. Hiya sabcu lmathani, waa todoba laba laba isula socotay, waalqur'aanu alcadiim, waalqur'aan alcadiim, qur'aanka weyn alladii uutiitu, iyo qur'aankii leysi. Yani fiiri, suurat alfaatixa si gaar ah baa fadli loogu yeeray. Yani fadliga ilah waxa kugu daliila, salaada aan dukanayna haddaan salaatu faatixa ku akhrinin ma dukan karno, salaadana ansixi mayso. Macnaha salaada aan dukanayna haddaanan suuratu faatixa lagu akhrinin, yani salaadii ajirkeedii yani waa nusaan. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, ama salaad waaba nusaanba, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitab, xadiis saxiinka ah. Yani faatixatula qofkaan akhrinin salaad ma lahan. Man sallaa salaata lam yaqra fiiha bifaatixati alkitaab fahiya khidaajun. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey. Yani suuratu faatixa in la akhriya waa min suuradaha oo fadliga gaar ku soo waxaa ka mid ah suuratu albaqara al cimraan. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi zahraweyn, labadan suuradood zahraweynka loo yaqaan akhriya, waa suuratu baqara al cimraan weeyaan. Maxaa yeele maalinta qiyaama waxay imaanayaan ayagoo lamid ah sida daruur ama madalad ama yani maaragtay shimbiro koox oo socoto, isla socoto, hoos samaysa, madalad camal ah, oo waxay u doodayaan dadkii akhrin jiray bay u doodayaan. Marka suuratu baqara akhriya, qofkii yani suuratu baqara oo qaataa baraka bay leedahay, ka tegideena shallaayta weeyaan. Dadka oo aan bilaashka ahoo yani maarata wax matarayaasha oo nacaska ana maba awoodaanba, yani dadka maaragtay saxarada ah, yani walaa yastadiicuha albadalatu, badalada iyo dadka bilaashka ahoo dadka sixre iyana maba suuratu baqara meel lagu akhriyo maba istaagi kara sixiru. Suuratu baqara haddii guri lagu akhriyo lagu shidaayo waaba ka baxa shaydaanka iyo sixirka nun way burahayaan. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi guriga lagu akhriyay suuratulbaqara shaydaan maba soo galaba. Xadiis saxiix Muslim. Guriga lagu akhriyay suuratulbaqara shaydaan ma soo galaba. Sidoo kale nabiga alayhi salam wuxuu yidhi suuratulbaqara qofkii akhriya habeenkii lam yazal calayhi min allahi xaafidan walaa yaqrabuhu shaydaan xataa yusbix. Habeenkaasoo dhan ilahay baa ilaalinaya subxana wa tacaala, shaydaan uma soo dhowaanaya. Maasha Allah, wax weyn waa in ka faaidana la doonaya walaalayaal oo khayr badan. Suuradaha maaragtay si gaarka fadliga ku soo aro waxaa ka mid qul huwallahu axadun, qul huwallahu axadun oo tawxiid ka hadlaysa. Saxiix Bukhaari waxaa ku soo aroortay Abi Saciid Alkhudri radi taala canhu ana nabiy sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi waladii macbuud baan ku dhaartee nafsii biyadihi inaha tacdilu thulutha alqur'aan. Qur'aankoo saddex loo dhigay dhig bay u dhigantaa, 10 jus bay u dhigantaa. Macnaheed waxaa weyaan xagga ajirka baa laga hadlaya, xagga tilaawada maaha. Saddex suuratu baqara, saddex qulwalaan akhrinayaa, Qulwalo baan akrinaya, waa iska dhaafaya, ma qur-aankii kalma maya waa iga kaafin. Laakiin ajir ahaan halkii suuratul qulwalo aad akhriso 10 jus bay u dhigantaa, mid kale 10 jus, mid kale 10, 30kii jus ajirkoodii, laakiin qur-aankii markaa kaafinaysa in akhrisa baa la doonaya macnaha, oo saddex jeer yani maaragtay akhrisa baa la doonaya. Ayib, sidoo kale nabig alayh sala slam wuxu uhi: man qaala laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu 10 maraatin, 10 jeer ninkii yidhahda laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, 10 jeer ninka wuxuu lamid noqonaa afar addoon oo kuwa ugu qiimaha badan, weli addoonta awlaadu Ismaaciil inuu xuriyo lamid noqonaya buri macnaha, oo yani maaragtay 10 addoon qof xuriyo ayuu ajir noqon. Suuraha waxaa ka mid ah mucaawadataan, suurada loo yaqaano qul huwa allahu axadun, aan dhehe qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, yani qul huwa allah iyo qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas waxay kamid, ama ikhlaas ama falaq iyo naas waxaan idhahnaba, waxay kamid yihiin suuradaha adkaarta mar walba la akrinaya. Marka la jiifanayna waa la akrinaa, markii subaxii la joogana adkaaru sabax ay ku jiraan, adkaaru masaana way ku jiraan, galabtiina waa la akrinaya. Marka mucaawadateynka aniga waa la akrinaa, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Nabigu wuxuu yidhi: alam tara aayaatin unzilat alleyla, ma aad arki ma aayadaha caawla soo igoo kale aan hore loo arag. Qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas waaye, ayagoo kale hore looma arag buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga alayhi salatu wasalaam Cuqba ibnu Caamir ayuu wuxuu amray an yaqra'a bihima, inuu akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi: maa sa'ala saa'ilun bimilihima wastacaada mustaciin bimilihima. Ayagoo kale Ilaahay qofka yani maaragtay iyagoo kale ma weydiisto, yani waxay iyagii ka hadlayaan iyo Ilahay wuxuu yani qofka magan galay. Ilahay qul acuudu birab, tafsiirka hadda suuradda ma geli karno. Qul acuudu birabbi lfalaq waxa weeyaan yani Ilaaha magan galay waay. Qul acuudu birabbi nnaasina Ilaah baan magan galay, jin iyo shaydaan iyo xasad iyo sixirow iyo balaayo qabo dhan Ilaah baan ka magan galay waay. Kan wax waswaasiyo nafta qasa Ilaah baan ka magan. Waa 11 aayadoodo yani maaragtay sixirka waa lagu daaweyey. Idan marka ina yani maaragtay lagu dadaalo ayaa la doonaya, yani maaragtay dadaal baan lagu. Salafkeena ridwaanu calayhim waxay ahaan jireen bisha Ramadaan Qur'aan arrintiis aad bay u badan jireen. Imaam Zuhri wuxuu leeyahay: inamaa huwa tilaawatu lqur'aani wa idcaamu dacaam. Bisha Ramadaan hadduu timaadaba waa bishii wax sadaqada la bixinayey, qur'aana la akhrinayey. Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray bisha Ramadaan hadday gasho, Imaam Maalik wuxuu dhaqankiisa ah bisha Ramadaan hadda la soo gaaro axaadiis iyo fiqi wuxuu akrinaa waa joojin jiray, kaliya wuxuu usoo jeesan jiray maxaan ku idhahdaa qur'aanka akhrintiisa, musxafka buu soo qaabay. Qataata raximah llahu tacaala habeen kasta toddobadii habeen hal mar uu qur'aanka dhamayn jiray, si caadadiisa ahday daa'iman noloshiisa dhan toddobadii maalmood hal mar uu dhamaynaa, 7 jus, 7 jalaad buu akrinaya. Bisha Ramadaan haddii lasoo gaaro saddexdii habeen buu dhamayn jiray, 10-ka dambe bisha Ramadaan haddii lasoo gaarana habeen kastoo khatami jiray. Nahyiga kusoo arooray saddex habeen kayr qur'aanka lama khatami kara waa marka qofka joogto ka dhigto weyaan. Laakiin markii qofka uu yahay bisha Ramadaan oo kale tobankee damba si gaara inuu qur'aanka u xifdiye oo macnaha qur'aanka yani maaragtay yani maaragtay ula yimaado, maxaan ku ihahdaa, akhriskiisa u badiyaay, aad bay u fiican tahay. Ibrahim Naqci raxmatullahi calayhi kaana yakhtamu alqur'aana fi kulli thalathi layaalin fi alcashr alawaakhir min kulli leylatayn. Labadii habeen kasta saddex jeer buu qur'aanka khatami jiray, yani markii lasoo gaaray fi kulli thalaathi layaalin, saddexdii habeen kastaba ayuu khatami jiray, waa bisha Ramadaan. Wa fi alcashri alawaakhirina min kulli leylatayni, waa kaa saas weyn. Aswad wuxuu ahaan jiray yaqra'u qur'aana kullahu fi leylatayni fi jamiici shahr, bisha oo dhanba habeenkii qur'aanku dhamayn jiray. Marka dadkaasaa la rabaa walaal inaan ku dayano, dadka noocaas oo akhyaarta ah ee qur'aanka akhrinaya ee ku dadaalaya ayaa la rabaa inaan ku dayano oo aan noqono dad qur'aanka akhrinaya oo aanan noqonin. Waa taan hore usoo dhahay, qofka noogu yar ee bisha Ramadaan qur'aanka aan hebelo ma akhrinin la dhahaya ama heblaaye adi qur'aanka ma aadan akhrinin, saddex jeer ha dhameeyo. Qofkii aan qur'aanka garanaynina ma u banaanta inuu dhegeysto? Ha dhegeyso Khaliil Xusari, Sheekh Cabdiriis Sheekh Cali Suufi xafidahu llahu tacaala, culummada kale qur'aanka akhrisay dhegeyso. Musxafkeedaad ka akhrin kartid, fahmi kartid, kala socon kartid, kala soco, waad dhegeysan kartaa. Ku dadaal inta aad garanaysa, ku celceli inta ku garanaysa. Bal qur'aanka cajaa'ibta uu leeyahay waxaa kamid ah, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday in saxaabi islaantiisa uu qabsaday hal suurad qur'aan ka yaqiinay, qul huwa waxay ahayd suurad buu qur'aan ka yaqiinay, suuraddii ay islaanta ku dukatay. Markaasuu suuradda anaaba aqaana, suuraddaa lem aqaana, wax kalaad qur'aan kalaad Ilaahay ku baray, ma qur'aan kale aad ii daysid, nabigu idinku filan yahay buuri. Yani hataa qul huwa akhri. Ma qof muslim ah oo muwaxid oo mu'min oo rag iyo dumar wuxuu doono ahaaday ee aanan garanaynin miyaa jira? Yani maaragtay Allahu barta hoose aan garanaynin, oo waduxa ila barbanaas aan garanaynin, oo juzcam aan garanaynin. Maasha Allah, haddaadan garanaynin bara hadda bilow, bisha Ramadaan naftirkeeda bilow, dadaalkaas bixi, juhdigaas bixi, saad Ramadaankan kiisa kale hadduu Ilahay ku gaarsiiyey qur-aanka 30kii juz haddaa akhri karta akhriso, haddii kalena qaybtaad ka gaarta aad akhriso.
Walaalayaal, waa inaan dadkaas ku dadaalno oo aan dayashadaas inaan la nimaadno oo aan noqono dad ku toosan, yani maaragtay, Qur-aanka akhrintiisii. Walaalayaal, Qur-aanka waa inaan saaxiib ka dhignaa. Qur-aanka qofkii saaxiib ka dhigta madaalaya kuna camal falo. Qur-aanka laba mid un weeyaan: xujatun laka aw calayka. Ima inuu xuja nagu noqdo, waa markaan ku dhaqmi wayna, akrin wayna, oo aan nidaam iyo dastuur kala dambeyn aan ka dhigan wayno.